Soomaaliyeed horta inaan lagu mashquulinin walaahow aan sal lahayn. Shacabka Soomaaliyeedna runtii dad aad ula socda siyaasadda wey. Social mediaha waxaa loo isticmaalaa si aad u guracan oon fiicnayn si shacabka loo wareeriyo, laakiin nasiib wanaag shacabka Soomaaliyeed wax badan uu fahmaya. Soomaalida Etoobiya ku nool ee kelinka shanaad waxay dalbayaan inaan dekada siino, waxay rabaan inaan dekada Hobyo u furno, waxay rabaan dekada Cadaada inaan u furno, waxay rabaan dekada Warsheekh iyo dekada muxuu Ceelmacaan intaba inaan u furno, waxay rabaan in muxuu ahaa hayweeyo ka soo baxa halkaas ay dekadahaas tagaan, waxay rabaan in dhaqaalahooda meeshaas uga soo dego, waxay rabaan 8-da milyan, 9-ka milyan oo Soomaali oo Itoobiyaanka ee la ganacsan waayey ee dhinaca kale ku xirmi waayey inaan ku xiranay rabaan. Waxaasay rabaan maahane maanta jabhadeyn iyo xorriyeyn iyo ONLF iyo waxaas ma rabaan. Annagana intoo kale aan la rabnaa inaan la dhaqaalahaas aan taabgarayno, iyaguna ay mataqaanaa aan la ganacsano, aan bad siino, iyagana mataqaanaa aan dhaqaalahooda iyo populationkooda u dhacno. Intaan way inta la rabo. Xukuumaddan waxaan ka rabnaa inay dariiqaas ayna marsiiso, aysan meelo dhexan lagu laablaabin iyo wararkan kuturkiteynta aan loo hakanin.